Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaar warka ciyaaraha siba halaba maalin kastaad kala socotaan bartiina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doona gib ahaantiisa koobka qaramada Afrika, the AFCON 2021, Cameroon oo soo idlaaday, yaase ku guulaystay. Bararkaasi war kale sport oo dheerada ee aanu idinhaynaa. Inta badan waxaanu falaqayn ku sameynayna, aanu ku dheelaan doonaa kulanka calayta finalka culalka Senegal iyo Masar intoos heleen. Wararkaasi ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa taariikhda macalinka naadiga Senegal, Aliou Cisse, ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa ciyaartooyda say ku guulguulaysteen abaalmarinta kala duwan ay bixiso AFCON. Ciyaareed kasto ama waqti kastoo la qabto waxaa jiro ciyaaryahaan shakhsiyaad ku guulaysan doono abaalgudyo kala duwan ayaanu eegi doonaa. Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena sporti siba AFCON 2020 Cameroon oo soo idlaaday. Runtii habeenku xalayti waxayd habeen kale oo mucjiso leh oo fantastic ah runtii ay tahay habeenka la yidhaahdo the last night of AFCON 2021 ee garoonka Yaounde ee dalka Cameroon caasimadiisa ee kulankaasi ka dhacaya. Waana kulan runtii la dhihi karo waa derby. Mohamed Saalax iyo Mane ayaad mooday in labada ciyaaryahan oo kala hogaaminaya labada kooxood ama labada xul, Senegal iyo weliba Egypt. Waana kulan runtii la dhihi karo inta badan waxaa kubadda iska maamulonayso xulka qaranka Senegal. Inta badan waxaa loo soo daalinaya inay ku guuleysan karaan xulka Egypt. Sidoo kaleeto waxaa jirta in la dhihi karo Senegaleska tanafahantooda way ku guuleysan karaan AFCON 2021. Waana markii labaad uu Aliou Cisse soo gaarsay xulka qaranka Senegal the AFCON final. Runtii waxaad moodaa kulanka in la islaaday ilaa iyo extra times, daqiiqadii dheeriga ayaa lagu daray, waa la ismari waayay. Ugu dambeyntii waxaa lagu kala baxay penalty kick off, waxaana ku guuleystay qaaday AFCON 2021 markuu hore ku guuleysteen xulka qaranka Senegal. Aliou Cisse ayaa noqday macalinka runtii gaarsiiyay xulka qaranka Senegal ay ku guuleystaan koobka ugu horeeyo ee qaramada Africa taniyo 1957-dii. Runtii macalinkan ayaad moodaa runtii inuu yahay macalin runtii la dhihi karo wuu u qalmaa inuu ku guuleysto African Cup of Nation. Dhan kale haddii aan eegno, runtii xulka qaranka Masaarida ayaad moodaan iska khasaariyeen goolkulaad dhowr ah ee saddex ka mid ayay khasaariyeen. Mendy ayaa noqday geesiga xulka qaranka Senegal. Sidoo kaleete waxaad moodaa in goolkulaadku ay si ay u guuleysteen. Haddii aanu eegno xulka qaranka Senegal, waxay kusoo dhammaatay goolkulaadku 4-2. Cameroon afar ka mid ay dhaliyeen, halka Senegal ay dhaliyeen labo. Mohamed Saalax balse muusan helin fursad uu ku laado rigoorada. Haddii uu laado, haddii kaleba wax faa'iido u keeni mayso xulka qaranka Masaarida. Waana xulka ugu hanashada badan koobkan African Cup of Nation. Haddii aan ka hadalno, waxay ku guuleysteen 7 jeer, halka Senegal ay ku guuleysteen markoodii ugu horeysa. Xulka qaranka Cameroon ayaa kaalinta labaad ku jirayo, iyagoo ku guuleystay shan jeer. Waxaa fursad runtii ka khasaariyay xulka qaranka Masar Mohamed Almumin. Aad mooda inay taas ay tahay tan niyad jibisay xulka qaranka Egypt inay ku guuleysan karaan AFCON 2021 markoodii sideedaad, balse maysan noqonin fursaddu ama waxay raacday ay ku guuleysatay xulka qaranka ee Senegal. Haddii aan eegno ciyaaryahan Mendy, aad moodaa inuu yahay geesiga xulka qaranka Senegal, isagoo badbaadiyay fursadooyin dahabi ah. Runtii Mendy ayaad moodaa in 7 bilood gudaheeda ku guuleystay runtii wax runtii aan la qiyaasi karin oo fantastic ah. Dib ayaanu ku eegi doonaa, balse iminka waxaanu eegi doonaa tababaraha xulka qaranka Senegal, Aliou Cisse, yuu yahay. Aliou Cisse waa runtii nin u dhashay dalka Senegal, wuxuuna kamid ah ciyaartoyda hore xulka qaranka Senegal, balse fursad dahabi muusan helin inuu kula guuleysto xulkiisa qaranka Senegal isagoo ciyaartoya, balse isagoo macalina ayuu kula guuleystay xulka qaranka Senegal. Wuxuu qabtay shaqadan xulka qaranka Senegal 2015-tii, kadib marka shaqada laga xeeriyey macalinkooda hore ee Amara Traore. Laba jeer ayuu soo gaarsiiyey xulka qaranka Senegal finalka. Finalka ugu dambeeyey waxaa ka badisay xulka qaranka Algeria, kan ugu dambeeyey ayuu ka badiyey xulka qaranka Masar. Runtii wuxuu noqday the African champions isaga iyo kooxdiisa. Wuxuu yidhi: "Runtii adayaan ugu faraxsanahay ee guushii aan gaarnay ee koobkan waxaan u hubeynay una suuqanay dhammaan shacabka reer Senegal, iyagaana iska leh. Waan soo socnaa." Waa inay si fiican ugu soo dhaweeyaan magaalada Dakar, caasimada dalka Senegal. Runtii koobkan qaramada Africa, the AFCON 2021, waa koobka ugu qaalisan ee adduunka marka laga soo tago.
Koobka adduunka, waana koobkii labaad ugu qaalisan, isagoo ku fadhiyo adduun dhan 5 milyan. Ee xulka qaranka Senegal waxay gacanta ku dhigeen amase abaalgud ahaan u qaadan doonaan adduun dhan 5 milyan. Sidoo kaleeto waxay heli doonaan lacag kaloo dheerada oo gaarayso ilaa iyo 500,000. Xulka qaranka Masar aad mooda in laga guulaystay balse soo beegsayn kaalinta labaad, waxaa iyagana sidoo kaleeto jeebka gashan doonaan adduun dhan 2.75 milyan. Sidoo kaleeto waxay heli doonaan lacag kaloo dheeraada oo gaarayso ilaa iyo 250,000. Runtii AFCON waxaad mooda inuu yahay runtii koob aada u qaali ah. Iminkase wuxa oo waxaana ku guulaystay si rasmi ah xulka qaranka Senegal 2022, the AFCON winners. Haddii aanayno ciyaaryahaan Mendy, waa laacib ka tirsan naadiga Chelsea, waana geesiga la dhihi karo xulka qaranka Senegaleska. Habeenka xalaytiya ee 10-ka bilood ugu dambeysay, Mendy wuxuu ku guuleystay UEFA Champions League, wow. Sidoo kaleeto wuxuu ku guuleystay UEFA Super Cup, wuxuu iminkana ku guuleystay AFCON, African Cup of Nation. Runtii waa ciyaaryahaan aan caadi ahayn, waana ciyaaryahaan gool ilaaliya. Sidoo kaleeto waxa u aqoonsadeen guddiga kubadda cagta ee qaaradaha Yurub, UEFA, laacabka u wanaagsan dhanka gool ilaalinta, wow. Sidoo kalete FIFA The Best waxay sidoo kalete u magacaabay inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dhanka gool ilaalinta, the best goalkeeper of the year. Sidoo kalete African Cup of Nation, the AFCON, ayaa waxay u qoonsadeen sidoo kalete Mendy inuu yahay ciyaaryahanka u wanaagsan dhanka gool ilaalinta, the best goalkeeper of African Cup of Nation tournament. Runtii waxaa la dhihi karaa Mendy waa ciyaaryahaan aada u nasiib badan. Runtii waxaad moodaa inta badan in wax kastoo ciyaaryahanku uu doonay ku guuleysto inta badan uu ku guuleystay. Champions League waa runtii riyo ciyaaryahan kasta ku riyoonay inuu ku guuleysto. Sidoo kaleete waxaa jira in ciyaaryahan kastoo doonay inuu kula guuleysto xulkiisa qaranka koob. Siba iminka wuxuu fursad dahabi u yeeshay inuu kula guuleysto xulkiisa qaranka Senegal the AFCON, African Cup of Nation, waana markii u horeyso ay ku guuleysteen xulka qaranka Senegal. Taariikh weyn ayuu ka galay siba taariikhaha ee dalkaasi, siba dhanka sportka ayaad moodaa inuu yahay runtii baal dahabi uu ka galay laacibka weyn ee naadiga Chelsea, ahna gool ilaaliyaha naadiga Chelsea iyo weliba xulka qaranka Senegal, Mendy. Sidoo kaleete wuxuu haystaa fursadooyin kale oo dahabi ku guuleysan karo. Sidoo kaleete xulka naadiga Chelsea waxaa joogaan League Cupka dalka Ingiriiska final, weli FA wuu ku jiraan, Champions League weli fursad kale ayuu haystaa inuu kala guuleysto xulkiisa ama aan dhaho naadigiisa Chelsea mar labaad. Runtii Aliou Cisse waan hore usoo sheegnay, waan macallin runtii la dhihi karo wuu u qalbay inuu kula guuleysto xulka qaranka Senegal ee koobkan African Cup of Nation. Maruu la hadlayo wargeeska la yidhahdo The Give Me Sports, wuxuu sheegay runtii inuu aada uga baqaya xulka qaranka Senegal, balse markuu arkay in xulka qaranka Masaarida ay usoo baxeen finalka oo ay runtii iminka waxay haysataa fursad dahabi aad kula guuleysan karto xulka qaranka Senegal the African Cup of Nation. Runtii 2019-kii wuxuu ku guuldareystay inuu kula guuleysto xulkiisa qaranka Senegal the AFCON. Ma haysan noqonin, xulka qaranka Algeria ayaa ka guuleystay. Runtii taasna waxay ku noqotay runtii wax kale oo runtii aan la qiyaasi karin, balse iminka waxaad moodaa in riyadiisa ahayd inuu kula guuleystay mar un xulka qaranka Senegal koob uu iminkaad mooday inay u rumowday. Iminka wuxuu noqday amase loo doortay loona qoonso inuu yahay macalinka ugu wanaagsan tartanka intuu socdo AFCON 2021, oo aad mooday inuu si ciisan ugu soo dhammaaday wadanka Cameroon. Ay kulanka ugu dambeey calayti wuxuu ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Yaounde, waana kulan runtii aada loo daawanaya, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 60,000 oo taageerayaal aad mooday inta badan inay kula safanayeen labada qaybood oo ciyaaraya xulalka Senegal iyo weliba Masaarida. Masaarida haddii ay ku guuleysan lahayn African Cup of Nation, waxay noqon lahayd markeedii sideedaad. Senegalna waxay noqon lahayd inaysan weligoodba ku guuleysanin the African Cup of Nation, balse iminka waxaad mooday in Senegalesku ay kusoo darmeen xulalka ku guuleystay African Cup of Nation, waana markii horeyso ay ku guuleysteen. Haddii aanaynu ciyaartoyda muhiimka ee u ciyaaro xulka qaranka Senegal, waxaa ka mid ah Sarr, waa laacab ka tirsan Watford. Diallo PSG ayuu ka tirsan yahay. Mane waa laacab ka tirsan naadiga Liverpool. Gueye wuxuu ciyaaraa naadiga PSG. Sidoo kalete ciyaaryahan Koulibaly waa laacab ka tirsan naadiga Napoli, ahna koox ka dhisan dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kulanka ugu dambeeya ciyaartay naadiga Napoli ayaa shalayto 2-0 uga badiyeen naadiga Genoa. Runtii xagga abaalmarintii haddii aanayno, waxaa jiro abaalmarino dhowra oo maalintii calayto la bixiyey kadib markuu soo dilaaday the African Cup of Nation. Waxaanu leenahay mar kale, mar labaad, mar saddexaad, Senegal hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Congratulation, congratulation the Senegal Stars. Iyo dhammaan waxaan arrintaasi farxaddaasi la qaybsanaynaa dhammaan shacabka reer Senegal, siba caasimada dalkaasi Dakar. Ayaad mooda in si wanaagsan loo soo dhaweyn doono geesayaasha xulka qaranka Senegaleska ee ku guuleysteen African 2021 oo lagu qabtay dalka Masar. Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa wax xalayto ka dhacay, runtii la yiri karo funny, funny, funny weeyaan. Mohamed Salah ayaad mooday inuu ku qaalay arbitra u dhashay dalkaas South Africa, isagoo yidhi: "Runtii maxaa dhacay? Maxaa see qaladaadkaa samaynaysa? Waa maxaa ku dhaca, arbiter?" Markaasuu yidhi: "Waryaho, imaqal saaxib, haddii aad doonayso inaad ciyaartan maamusho, hoo iga qabso frimbiga iyo weliba jaalaha igu sii dhigay." Runtii Mohamed Salah wuu isku yararaaday, dacwadiisi dib ay ugu laabtay. Runtii waxaa la dhihi karaa waa waxyaabaha ugu layaabka badan ee kulanka calayta finalka laga diiwaangeliyay, siba wargeysyada caalamka kuwa wax ka qora sportiga iyo kuwa kale ee runtii inta badan fursadooyinkan oo kaleeta gaada oo waxyaabaha funnyga ee runtii inta badan soo bandhigaad moodeen calayto ka faa'iidaysteen fursadan dahabiga ee iminka iyo sheekadii dhex martay macalinka, aan dhaho arbitra u dhashay dalka South Africa, iyo weliba Mohamed Salah, laacibka xulka qaranka ee Masar, waana laacib ka tirsan naadiga Liverpool ahna ku xidhsan dalka Ingiriiska. Wararkii sportiga inta badan aan ku ogi doono iyo falaqeyn ku sameyn doono African Cup of Nation waa naga intaas, saxaabi.